Curyaankaba cagalooma waayena waxa caynkan loo yidhi ninkii cararaya ladan inuu ku cilmi qaataa.
Qaar ka mid a dadka naafada ee gobolka Togdheer oo dhowr jeer diray fariimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa saaka iskugu soo baxay barxadda hore ee xafiiskooda, iyagoona cabasho xoogan ka muujiyay waxqabad la'aan iyo daryeel la'aan haysata naafada gobolka Togdheer, iyagoona fariimo kala duwan u diray hay-adaha deeqbixiyaasha ah, maamulka gobolka Togdheer iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona ugu baaqay inay ogaadaan xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka naafada ah ee ku nool gobolka Togdheer. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Madaxa meel la salaaxoo ka sarreeya madaxweynaha dee ma jiro. Markaa haddii aanu nahay naafadaa, dadkaa naafada ee jilicsan ee gobolka Togdheer, waxaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa in wax naloo qabto oo nala eego oo wixii shaqaysan karaya shaqo la siiyo oo wixii baahan ee dhibaataysan wax loo qabto.
Qof uun meesha ku dhow oo baaskeel saaran mooye, waa dad wada galgalanaya, wada tukubaya, wada gurguuranaya weeye. Xaqna waxaannu u leenahay inaadna hor timaaddo iminka aanu hadlaynoo joogno, yaannu xaq kuugu leenahay. Adduunyaduna waa ayaamo yaroo waa og tihiin ayaamaha mas-uuliyadda asidaan aakhiro iyo ifkaba ilaashada.
Anigu iminka waxaan wadaa markaas shakhsi ahaan iska warramo afar wiil oo walaalaa oo aan dhalay oo inamaa oo curyaamiina. Marka cid bila'aadan waxba ka saari maayo, Ilaahay baa curyaannimada u keenay. Wax wax igu tarana hadday haaya tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday barasaab tahayna toonna maan arag.
Gobolka Togdheer wixii beri ka xigaa maanu arag cid wuxuu qabanaysa. Ujeeddaduna arag ka socota isaga og. Waxaanu leenahay waaryaa dhowr jeer baa naloo yeedha inna laku ganacsanayaanu aragnaa sidii Liibiya tii ka dhacdo kalaanu aragnay inay tahay, waayo wadda waa laku ganacsanayaa.
Ilaa intaan joogay weli wax hay'ad leedahay, wax ay leedahay gobolku leeyahay, curyaamiintu kor waxay u dhaaftay 500, 600 bay kor u dhaaftay. Hadday indhala yihiin, hadday cagala yihiin, hadday gacmale yihiin, hadday naafa yihiin, hadday si kasta yihiin, carruurta baraseelka ah, carruurta dhulka ku jiifta, dadka beerka ku soconaya, dadka maalinkan maanta xaaladahoodu fog yihiin, wax noo qabtay hadduu gobolka Togdheer yahay aanu ku noolaanu joogno weli maanu arag.
Wixii tabarteeda dowladda Somaliland dadkan iyadaa mas-uul ka ah, iyadaa xukunta, iyadaa lagala xisaabtamayaa. Wixii ay u qaban karto waanay u qabataa.
Dhankooda qaar ka mida maamulka naafada gobolka Togdheer ayaa sheegay in aanay ahayn deeqihii xukuumadda, iyagoona sheegay inaan laga warhayn naafada gobolka Togdheer. Waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inay eegto xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka naafada ah ee ku nool gobolka Togdheer oo iyagu wax caawinimo aan ka helin hay-adaha deeqbixiyaasha iyo sidoo kale xukuumadda.
Wax nala shaqeeya maanaan arag weli, hadday hay'atii hadday maamulka gobolka tahayba. Dee waxaan ka codsanaa inuu maamulka gobolku nala shaqeeyo oo dadkaa jilicsan aada loo eego oo madaxdu ay aada u soo eegto ayaanu ka codsanaynaa maamulka gobolka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba.
Waxna siisa iyo cidna caawisa ilaa hay-ad ilaa dawlad midna ma jirto. In badanna waanu hadalay madaxweyne, in badanna waanu hadalay. Annagu haddii xafiiska iyaga dadka naafadii ay ka diwaan gashayiin oo ay joogaan, cid wax noogu dhiibtaba ma hayno, cidna canaynaysana ma hayno, cid wax noogu dhiibtayna ma hayno. Wax dadkaa naafadaa doonaya oo ku odhanaya dadkaa naafadaa baanu maanta wax u qabanaynaana ma jiraan. Cid aanu wax ka haynaa ilaa dawlad ilaa hay-ad midna ma jirto. In badanna waanu cabannay, in badanna waanu hadalay. Waxaa jirta xafiiska inay isugu yimaadaan 24-ka saac iyagoo gurguuranaya, maxaad haysaan? Dee Ilaahay baa waxaya. Annaga dawladina waxba nama soo gaadhsiin, hay-adina waxba nama soo gaadhsiin. Waxaannu ka cabanaynaa in maamulka gobolkuna ogaado, in badhasaabkuna ogaado, in maayirkuna ogaado, in xafiiskana loogu yimaado, in baahidayada iyo dhibaatada jirta iyo waxaanu qabna nala weydiiyo. Intaasaanu doonaynaa.
Dadka naafada ah ee ku nool gobolka Togdheer ayaa marar kala duwan diray baaqyo kala duwan oo ku saabsan xaaladaha ay ku sugan yihiin, iyagoona aan weli laga soo jawaabin cabashooyinkaasi ay u gudbiyeen xukuumadda Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.